Kulanti wacan wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa shabakada wararka ee Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobada aan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn dowladda Etoobiya oo mar kale ku dhawaaqday in ay dib u dhigtay heshiiska ay la gashay Somaliland sababo jira awgood. Sababtu maxay tahay? Warka ka soo yeedhay dowladda Etoobiya ku saabsan in 2 bilood dib loo dhigay oo la hakiyey heshiiskii iyo sidoo kale qorshihii Addis Ababa ay ku gaareen Muuse Biixi iyo Abiy Axmed. Dowladda Jabuuti oo olole xoogan u gasha kursiga AU iyo wasiirka arrimaha dibadda Maxamuud Cali Yuusuf oo ku sugan Addis Ababa. Xogta qorshaha socdaalkiisa Kenya iyo Etoobiya ayaan sidoo kale kuu soo gudbinayaa. Ismaaciil Cumar Geelle oo fariin culus oo ku saabsan arrimaha Somaliland u diray ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo Geelle oo culays weyn saaray Somaliland xilli dagaalka Somaliland iyo Etoobiya heerkii ugu xumaa uu gaaray. Muuqaalkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Imaaraadka Carabta oo bilaabay qorsho ka dhana dowladda dhexe Soomaaliya, taageero xooganna u fidiya Somaliland, iyo qodobka dooda Muuse Biixi ma ka laaban karaa heshiiska Etoobiya? Dowladda federaalka Soomaaliya se awood ma u leedahay in Saylac iyo Lughaye ay ku wareejiso dowladda Etoobiya, waa haddii ay ka laabato Somaliland? Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa, daawadayaal. Bogga Suldaanka TV share gareeya oo muuqaalkan gaarsiiya saaxiibada Soomaaliyeed si ay kuula daawadaan wararkeenna, warbixinadeenna iyo qodobada ku saabsan xaalka wadanka hooyo aynu soo gelino barta YouTube-ka, Facebooka iyo barta Twitterka. Waad mahadsantihiin. Aynu ku bilowne. Dowladda Etoobiya ayaa mar kale si lama filaana u shaacisay in heshiiskii badda dib ay u dhigtay. Olo xoogan ayaana arrintan markaasi ka socda, sida uu ku dhawaaqay mas-uul aba sargaal ka mida dowladda Etoobiya, shaaciyey in dowladda Etoobiya ay darsayso, si fiicanna u daraasaynayso, dib u eegis iyo qiimeyn ka duwan midii horena ay ku sameynayso heshiiskii ay la gashay Somaliland. Muddo 2 bilood ah ayaan dib u dhignay heshiiska sababo jira awgeed. 2 bilood kadib ayaana dardar geli doonaa oo Etoobiya xilligaas wixii ka dambeeya go-aankeeda way dhaqan geli doontaa. Sidaas waxaa yidhi sargaal lagu magacaabo Abu Cumar oo ka tirsan militariga Etoobiya, kaas oo bartiisa Twitterka ku shaaciyey warbixintan oo ku qoray luqadda Amxaariga. Wuxuu sidoo kale ku sheegay ololahan inuu yahay mid dowladda Etoobiya ay go-aansatay. Arrintaas ayaana loo badinayaa in dowladda Etoobiya ay doonayso waddo ka duwan wadadii hore inay ku raadiso arrimaha badda. Tuhunno badan ayaa ku gadaaman qodobkan uu ka dhawaajiyey sargaalkan kadib kulankii ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu qadka telefoonka kula yeeshay amiirka dalka Qatar, Amiir Tamiim Al Thani, iyo sidoo kale kulankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya qadka telefoonka uga qayb galay ee amiirka dalka Qatar. Arrintaas ayaa loo badinayaa in dowladda Etoobiya ay sabab uga dhigayso inay hakiso, dib u dhigto heshiiska arrimaha badda, taas oo laleeyahay dood xoogan iyo culeys aada u weyn ayaa ka taagan. Xaalku meeshuu ku biyo shubo doonana lama oga, laakiin Somaliland ayaa laleeyahay iyada qudheedu way ka cagajiidaysaa, maadaama Etoobiya qodobkii aqoonsiga ay meesha ka saartay. Sidaa daraaddeed kaliya lagu soo koobay in dekeda Berbera ay isticmaasho dowladda Etoobiya, base militarina ay ka heshay arrimaha badda, taasoo ka dhigan in Somaliland aysan u cuntami karin haddii qodobkii ugu weynaa ee rajada Somaliland soo noolay aqoonsiga uu meesha ka baxana. Waxaa laleeyahay Somaliland dib ayay uga degi doontaa arrintaas oo go-aankaas ma dhaqan gelin doonto. Sidaas waxa qaba khubro caalamiya. Sida xogtu sheegayso, muddo 2 bilooda ayaa dib loo dhigay heshiiskan. 2 bilood wixii ka dambeeya xaalku siduu noqon doono lama oga. Etoobiya ma kasali doontaa, ma dibay uga wada laaban doontaa? Somaliland se arrintaasay u aragtaa? Waa go-aan laga sugayo xukuumadda Biixi oo weli aan ka hadlin go-aankan, balse waxaa loo nisbaynayaa oo dadka khubruhu ay ku doodayaan arrintaani inay sabab u tahay in dowladda Etoobiya waddo ka duwan waddadii hore ay ku raadinayso arrimaha badda. Sida ku sheegna wararkeenii hore, dowladda Qatar waxaa miiska u saaran qodobo waaweyn oo ay ka mid yihiin in Somaliland la siiyo lacag 100 milyan oo dollar ah, waa sida xogtu ay nagu soo gaartay, in heshiiskii la kasalo kadib laba qodob ay ka shaqayso dowladda Qatar. Midda koowaad oo ah in Etoobiya iyo Soomaaliya arrinta badda ay ka wada hadlaan, haddii Etoobiya ay bad u baahan tahana inay usoo marto dowladda dhexe Soomaaliya. Sidaa daraaddeed dowladda dhexe Soomaaliya haddii ay u aragto in Etoobiya bad ay sii kartana ay u ogolaato, haddaysan u aragin inay dib uga degto iyadana. Waa qodobka koowaad oo.
Oo xukuumadda Dooxa laga soo xigtay ilo sirdoon oo muhiima. Waxay sidoo kale sheegeen in arrimaha wadahadalka dowladda dhexe Soomaaliya iyo Somaliland iyagana Qatar loo wareejinayo oo Qatar ay dhexdhexaadinayso. Ma ku qanacsan tahay xukuumadda Biixi? Ilaa iyo hadda kama aysan hadlin warkan suuqa soo galay iyo sidoo kale qorshaha ku saabsan Etoobiya, Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland. Xaalku meeshu ku biyo shuba doona lama oga, laakiin waxaa laleeyahay Qatar qorshayaal waaweyn ayay wadaa oo saddexdan dhinacba, Somaliland iyo Soomaaliya iyo Itoobiyaba, inay arrimaha la isku haysto, midna aqoonsiga tahay, midna badda tahay, midna dowladda dhexe Soomaaliya iyo Somaliland oo muddo xiisadeedu ay taagneed dhowr sana, dhowr iyo 30 sana, iyadana laleeyahay Qatar waxay rabtaa inay ka shaqayso arrimaha Qatar. Marka maxaa faa'iido ugu jira inay isku howsho qodobadan? Dowladda Imaaraadka Carabta waxaa laleeyahay waxay kala markaasi fogaadeen dowladda dhexe Soomaaliya siyaasad ahaan, wallow ee go-aan dhaba oo xiriirka la isugu jira uusan jirin, laakiin xogaha hoose ayaa muujinaya in xukuumadda Dooxa ay marka waa xukuumadda ee Abu Dhabi ay markaas hoos u dhigtay meeqaamkii iyo macaamilkii iyo xiriirkii ay la lahayd dowladda dhexe ee Soomaaliya, waana sababta ugu weyn ayaa leeyahay oo qodobkan suurtagalka uu ku yahay. Haddaba Etoobiya qudheeda waxaa laleeyahay arrintan culeys weyn ayaa kasoo fuulay arrimaha dibadda, sababtoo ah fariimo kala duwan ayaa Abiy xafiiskiisa ku dhacay oo caalamka ka yimid, kuwaas oo cagajuglayn, handadaad iyo haddii tallaabooyinkan uu ku dhaqaaqo in go-aan laga gaari doono ay tahay. Sidaa daraaddeed, isagoo culeyska arrimaha dibadda isaga dejinaya ayaa dib uu u dhigaa laleeyahay wadahadalkii iyo qorshihii badraadinta iyo aqoonsigaba, waana sababta Abiy ku kalafaysaa laleeyahay inuu waddo kale ku raadiyo wadahadalkan. Dowladda dhexe Soomaaliya miyay bad u ogoshaa Etoobiya? Ila wareedyadu waxay sheegayaan in dowladda Soomaaliya haddii Etoobiya ay soo wareegato, Muqdisho imaato, arrimaha baddana ay Muqdisho kala hadasho, suurtagalay tahay dowladda dhexe Soomaaliya inay soo dhaweyso arrintaas, arrimaha baddana ay kala hadasho, weliba la siiyo deked, sida markaas xogtu ay tibaaxayso, wallow aan la ogeyn meesha Etoobiya ku qanacsan tahay iyo meesha Soomaaliya ay ku qanacsan tahay in laga siiyo Etoobiya base military iyo sidoo kale dekedba. Intaas waa wararka ku saabsan arrimahan. Dhinaca kale, kursiga AU ololihiisa ayaa xoogeystay. Jabuuti ayaana fariimo lama filaana gaarsiisay dalka Etoobiya. Maxamuud Cali Yuusuf, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti, ayaa bilaabay ololo xoogan oo kursigan uu ku raadinayo, wallow musharaxa Kenya iyo musharaxii Soomaaliya labaduba ay taagan yihiin, wallow Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan, musharaxii Soomaaliya, meeqaamkeedii iyo sidoo kale qanacsanaantii kursigan hoos ay uga dhacdo laleeyahay dowladda Soomaaliya way ka tanaasushay kursigan. Haddaba Maxamuud Cali Yuusuf, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti, ayaa gaaray maalintii shalay ahayd magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, wuxuuna gaarsiiyey fariin uu ka siday ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed Cali. Aan idhaahdo, warqad uu ka siday madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayuu la tegay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Halkaas ayaana lagu soo dhoweeyey, waxaana laleeyahay Maxamuud Cali Yuusuf ololihiisa ayuu weli wadaa oo qorshaha uu imika doonayo waa qorsho culus oo suuragal ka dhigaya in dowladda Etoobiya iyo sidoo kale ee dowladda Jabuutiba arrintaan iska kaashadaan. Haddaba ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy ayaa kulankan la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf, iyagoo muujiyey muhiimadda iskaashiga labada wadan iyo kursigan in maanta uu u dhexeeya Jabuuti iyo Kenya oo kaliya, Soomaaliyana ay ka hartay, Itoobiyana awalba aysan u tartamayn. Kulankan oo ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaare Abiy ayaa waxaa Abiy Axmed la guddoonsiiyey warqad uu soo diray madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Inta uu socdo kulankan ayaa lagu gorfeeyey rajada Maxamuud Cali Yuusuf oo ah nin Etoobiyaan, balse markaas ah Itoobiyaanka degan ee dalka Jabuuti ama Canfarta degan dalka Jabuuti. Waxaan saaka ku soo dhoweeyey xafiiska Maxamuud Cali Yuusuf, wasiirka arrimaha dibadda. Wasiir Maxamuud Cali Yuusuf wuxuu iila yimid fariin uu ka siday madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, sidaas waxaa yidhi ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed Cali. Wadahadalkan ayaa hoosta looga xariiqay muhiimadda uu xiriirka diblomaasiyadeed u leeyahay ka hortagga caqabadaha gobolka, kobcinta dhaqaalaha iyo iskaashiga labada dhinac. Wadahadallada noocaana oo markaas ayaa lafdhabar u ah, ayaa lagu yiri warbixintan, dhisidda kalsoonida, Isfahamka, kuwaas oo markaas qodobada lagama maarmaanka u ah horumarka ama horumarada labada wadan iyo guud ahaan gobolka Geeska Africa. Kulanka dhex maray ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo wasiirka arrimaha dibadda ayaa waxa uu daliil u yahay sida ay uga go-an tahay labada dal inay yeeshaan wadahadal wax ku ool ah, laga wada shaqey sidii loo gaari lahaa yoolalka guud ee fogfog iyo Geeska Afrika loolanka ka jira juqraafi ahaan, taasoo ka dhigan in Ismaaciil Cumar Geelle iyo ra-iisul wasaare Abiy arrintan ay ka shaqaynayaan. Dhinaca kale, waxaa la soo warinayaa in Maxamuud Cali Yuusuf taageero xooggan uu ka helay dowladda Etoobiya, arrintaasina ay dhalisay inuu socdaal ugu ambabaxo magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, taasoo ka dhigan qorshihiisa koowaad, labaad iyo saddexaadba inuu ka dhigay dhaqangelinta ajendaha. Dhinaca kale, Ismaaciil Cumar Geelle ayaa laleeyahay waxa uu iminka wadaa qorshe ka dhana Somaliland. Dagaalka Somaliland iyo sidoo kale Jabuuti ayaan heerkii ugu xumaa gaaray, weligeedna sidaan ma noqon xiriirka Muuse Biixiyo Geelle. Siday muujinayaan ilawareedyadu, dowladda Jabuuti waxay qaaday dhabarjibintii ugu weyneed oo ku wajahan Somaliland. Muuse ayaa laga soo xigtay Xasan Sheekh maanta waxaa iiga daran waranka uu igu hayo Ismaaciil Cumar Geelle. Muxuu yahay qorshaha Jabuuti? Maxay ka caraysan tahay? Maxay u cuuriyaaminaysaa Somaliland? Doodo badan ayaa arrintan ka taagan, waxaana la leeyahay Geelle taniyo markii Muuse Biixi uu burburiyey kulankii Addis Ababa, waa kulankii ka dhacay Jabuuti oo saddex geesoodka ahaa, wixii ka dambeeyey Jabuuti waxay qaaday tallaabooyin ay u aragto in ay albaabadii u furnaa Somaliland ee Jabuuti uga furnaa iyo dalalka xiriirka la leedahayba in la soo xiro. Geelle saddex dhinac ayuu ka weeraray Somaliland: kow, siyaasad ahaan, ciidan ahaan iyo dhaqaale ahaan. Lacag dhowr milyan oo dollar oo Muuse Biixi uu lahaa ayaa ku xayiran bangiyada Jabuuti yaa laleeyahay. Sababtana waa in uu xumaaday cilaaqaadkii iyo xiriirkii. Inkastoo Somaliland aysan xiriirka u jarin guud ahaanba, haddana Muuse waxaa la leeyahay maalmahana soo aadan wuxuu ku dhawaaqi doonaa go-aankiisa uga culus markuu galo ololaha doorashada. Sababto ay tahay waxaa laga shaqaynayaa inaan dib loo dooran Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland. Sababta Geella arrintan uga shaqaynayo ma ahan keligiisaa laleeyahay, isaga iyo Xasan Sheikh ayaa arrintaa kala shaqaynaya. Sababta marka hadda Etoobiya loogu diray wasiirka arrimaha dibadda qayb ayay ka tahay arrimaha Somaliland oo culeys lagu saarayo qodobadan iyo qodobo kaleba. Taas ayaana ka dhigan sida xogtu ay muujinayso ee ajendayaasha iyo sidoo kale isku dayada xukuumadda ee Geelle ay ku doonayso in kursiga looga saaro guud ahaanba Master Muuse Biixi Cabdi. Dowladda Imaaraadka Carabta dhinaca kale markii aynu eegno, waxay bilowda qorshe ka dhana dowladda dhexe Soomaaliya iyo qorshe lagu taageerayo dowlad goboleedyada. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo xiriir wanaagsan la lehay dowladda dhexe Soomaaliya, balse habsan uu ku yimid xiriirkaas sababo jira awgeed, ayaa waxay imika taageero ka duwan midkii hore ay siinaysaa Somaliland, Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Sababta maamuladaas ee Imaaraadku uu u taageerayo waa in uu la dagaalamo dowladda dhexe Soomaaliya. Inkastoo xiriirku uusan si toosa u go-in, balse ififaalaha iyo waawaanta marka la fiiriyo la dhihi karo culaysku waa jiraa, lamana dhayalsan karo. Haddana waxay wararku ay xaqiijinayaan in doodaani ay tahay mid culeyskeeda leh oo aan la dhayalsan karin, suurtagalna ka dhigaysa qodobada ama ajendayaasha qaar inay noqdaan kuwo markaas dowladda Soomaaliya culays ku noqda beri ka maalin. Warbixinadii ugu dambeeyey ayaa waxay muujinayaan in dowladda Imaaraadka Carabtu dhaqaale ahaan, gaadiid dagaal ahaan, hub iyo saad military intaba isugu darayso Somaliland. Imaaraadku ma wuxuu doonayaa in Muuse uu kusoo laabto kursiga? Haa, Imaaraadku wuxuu dhisayaa madaxweyne Muuse Biixi. Waxaa kasoo jeeda Muuse Biixi, kasoo horjeeda waa Jabuuti iyo dowladda dhexe Soomaaliya oo kaliya. Itoobiyana in Muuse joogo ayay rabtaa, Imaaraadkuna in Muuse joogo ayuu rabaa, Ingiriiskuna sidoo kale in Muuse joogo ayuu rabaa. Waa saddex dhinac oo waaweyn. Laakiin dhinacyada kale marka la qiimeyo, la fiiriyo xaaladda gobolka, waxaa laleeyahay mucaaradka ee Somaliland ayaa laga yaabaa in markaan fursad la siiyo dalalkaasina.
Ay ku taageeraan qorshahooda. Qodobkeena ugu dambeeya dooda muxuu yahay, daawadayaal? Qodobka dooda: Muuse Biixi ma ka laaba karaa heshiiska badda ee Etoobiya? Dowladda Federaalka Soomaaliya se awood ma u leedahay in Saylac, Lughaye iyo dhulkaas ay ka karayso dowladda Etoobiya, waa haddii Etoobiya ay ka laabato qodobka ah heshiiska Somaliland? Siday muujinayaan ilawareedyadu, Etoobiya waxay doonaysaa inay hesho bad ku taalla Badda Cas. Ma doonayso badweynta Hindiya, maadaama Badda Cas xuduudda Etoobiya ay ku taalla u dhowda. Sida markaas warbixinadan ay muujinayaan, dowladda Soomaaliya kuma wareeji karto Saylac iyo Lughaye dowladda Etoobiya haddaysan ogolaan Somaliland, sababtoo ah askari ka socda dowladda dhexe Soomaaliya ma tegi karo Lughaye, madaxweyne Soomaaliyeed ma tegi karo, wasiir ma tegi karo. Sidaa daraaddeed Etoobiya sababta ay u xulatay meeshan istraatiijiga waxay u aragtay kow in Lughaye iyo Saylac ay yihiin aagga Etoobiya ay rajada ka qabto. Waa qodobka koobaad oo Badda Cas, maadaama base-ka military Etoobiya ay doonayso Badda Cas in laga dhigo oo kaliya. Somalilandna sida xogtu sheegayso, arrintaas haddii Etoobiya ay ka laabato oy la macaamisho dowladda dhexe Soomaaliya, dagaal ayay la geli kartaa Etoobiya oo ma imaan karto Etoobiya, badda ma imaan karto haddii Somaliland aysan ogoleyn. Waa sida dhabtaa marka wararka warsuuqeedka laga tago. Arrinta marka Itoobiyana waxay leedahay Xasan Sheekh iguma wareeji kara Saylac, Xasan Sheekhna waxau leeyahay Somaliland kuguma wareeji karto, Muuse Biixina wuxuu leeyahay Somaliland Xasan Sheekh hadduu Saylac xukumo ha yimaado. Waa dood maangala oo aan la dhagilsan karin. Say wax u jiraan marka, sida xogtu sheegayso, Muuse haddii arrintan uu ogolaado ku saabsan inuu ka laabto heshiiska, waa suuragal markaas in saami qaybsi ay ku yeelato Somaliland dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo Somaliland ay ka wada shaqeeyaan, wallow ay adag tahay inay ka wada shaqeeyaan oo wadan ogol ay noqoto arrintaa, inagoo og waxa maanta ka dhexeeya koonfur iyo waqooyi iyo heerka la kala joogo iyo sidoo kale culays jiraba dowladda Etoobiya. Marka haddii aysan rabay badweynta Hindiya, qorshaheeda koowaadna uu yahay Badda Cas oo kaliya, xiriirna uusan ka dhexayn dowladdii dhexe iyo Somaliland, sidee ku suuragelaysa arrintaa dhaqangelinteedu? Waa qodobka dooda ama qodobka daawadayaashaan u daynayna weeyaan. Dad badan ayaa qaba doodan in haddii Etoobiya ay ka baxda arrintan, laga yaabo berri ka maalin in lagu qanciyo Etoobiya inay hesho base kale oo aan ahayn Badda Cas. Dowladda Farmaajo qorshaheeda waxaa ugu jiray oo number one u ahaa Shabeellooyinka in Etoobiya laga siiyo dekada ay maalgashato. Ma ahayn dekad la siiyo, dekada ay maalgashato. Qorshahaasoo ahaa Shabeellada Hoose ama Shabeellada Dhexe mid ka mid. Arrintaas marka maadaama ay dhaqan geli weysay, suurageli weysay, soco weysaan, waxaa hadda suuragalaa laleeyahay in arrintaas ay ka shaqayso dowladda Etoobiya, dowladda Soomaaliyana ay inta la soo celiyay xiriirkii iyo cilaaqaadkii arrintaasi laga shaqay. Waa qodobkeena dooda. Daawadayaasha inta kale u daynaya qaybta commentiga nagula wadaag aragtidaada. Waad ku mahadsantihi daawashada iyo la jaanqaadka wararkeena. Jimco wanaagsan.